Waxaa maanta gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan laga furay gogol nabadeed ah si loogu wada hadlo aayaha reer Hiiraan. Gogoshan ayaa waxaa maanta gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka furay Nabadoon Daawud iyo sidoo kale siyaasi Yuusuf Fodacde. Gogoshan ayaa waxaa loo wada furay dhammaan reer Hiiraan si loogu wada hadlo aayaha guud ee reer Hiiraan.
Gobolka Hiiraan, beelaha dega gobolka Hiiraan dhammaantood waxaan ka codsanayaa inaan iskugu imaanno gogol nabadeed oon oga tasha aayaheenna. Dadkii tashto ayaa tala helo. Runtii gobolka Hiiraan xaaladaha uu ku jiro hadda ka sheekay mayno, laakiin insha Allah gogosha ayaan ku falanqay doonnaa. Waxa iyo dhibaatada maanta keenayna waa waxaan annaga kasbannay, annaga samaynay waaye. Waa annaga dulun aan samaynay waaye. Haddii annaga aanan maanta ka shaqayno wanaagga iyo walaalnimada iyo derisnimada, oo qof walba xaqa iyo xaquuqda uu leeyahay qofka walaalkiis ah, laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi, ninka walaalkiis inuu la jeclaado wuxuu naftiisa jecel yahay, ee haddaana samayno waxbana nagama hallaabeen, beel horumarsanaan noqon laheen, gobol horumarsanaan noqon laheen, dadkeenna barwaaqo iyo bashbashi ku jiri lahaayeen, wax khilaafaad ah iyo wax dhibaato ahna Allah ayaa naga haay lahay. Laakiin annaga ayaa samaynay. Runtii waxaan rabnaa inaan lis cafiyo, layskugu yimaado, laga wada hadlo reer Hiiraan, si aan dad tashtay ayaa dad ka hor tago, si aan oga tashanno xaaladdan hadda waddanka ku jirto oo wada tashi la'aanta ah oo la kala taagan yahay, si aan noogala faa'iidaysanin inaan wada tashanno annagoo taladeenna midaysan tahay, hal meel ka soo wada jeedno. Cid alla marka ciddii gobolkan Hiiraan arrintooda aan wax annaga ku tashannay ayaa meel maraane. Marka si ay waxaa meelmar noogu noqdaan oo aysan tafaruq u gelin, inaan wada tashanno. Gogoshiinna waxaa dhigay beesha Makane, waxayna taallaa sida awalba dhaqanka.
Gogoshii nabadda looga wada hadlayay ee looga tashan lahaayay aayaha gobolka Hiiraan in ay taallo magaalada Beledweyne, ayna dhigeen beesha Makane. Soomaali qabiilka ma tagto, hadday naar galaysana qabiilay ku gelay. Si Cadan u bayaaninaynaa, gogosha waxaa dhigay beesha Makane. Wuxuu Ilaahay noogu manaystay geedo waaweyn iyo xabiiro qabow ah, hawo macaan leh. Halkaas ayaan idin fariisinaynaa. Waa idin meel heblo hadda inaan idin dhahna ma aha marxaladda lagu jiro awgeed, balse marka manaha waxaa waaye aragga koowaad magaalada ayuu ka dhacayaa. Markuu ka dhaco waa lidin hagaa, halkaasaa lidin geynaa. Waxaan si cad u damaanad qaadaynaa ammaanka ergada halkaas imaanayso. Laabana calaykum, xabadka annaka u garaacannay in amnigooda aan sugno. Haddaanan awood u lahaynna marka hore.
Liibaan Suubane Daawud, Raadiyaha TV-ga caalamiga Danan TV, Beledweyne.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga ankashawayi dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.